طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام ورحمة الله وبركاته. بحمد الله عز وجل maanta waxaynu khatinay kitaabkii المقدمة فيما يجب على القارئ أن يعلمه، المنظومة الجزرية. Runtii u fiirsada أحبة الكرام cinwaanka kitaabka المقدمة فيما يجب على القارئ أن يعلمه، waxa ay waajibka ku tahay qofka qaariga qur'aanka akhriyaya inuu u aqoon yeesho. Waa waxa ay waajibka ku tahay qofka qur'aanka akhriyaya inuu u aqoon yeesho oo u cilmi yeesho. Yani macnaa hada Ibnu Jazari raximah allahu tabaaraka watacaala oo ah min kibaari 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 ahli ilcilm fi alqur'aan, waxa uu leeyahay manduumadaa waxa ku dhex qoran waa waajib bay ku tahay qof kastoo qur'aan akhriyaya inuu aqoon yeesho, hadday tahay makhaarijtii, sifaadkii, tarqiiqaadkii wixii la yareynayey, tafkhiimaadkii wixii la waaweyneynayey, wuquuf walibtidaa inuu aqoon yeesho, almaqtuuc walmawsuul, xuruufta wixii la kala gooyey iyo wixii la isku daray qur'aanka, wahaakada. Ilahi subxana tabaaraka watacaala waxa uu inoo fududeeyey inaynu dhammaynay manduuma tuxfat alatfaal iyo almanduuma aljazariya labadaba. Tuxfat alatfaalka taqriiban ardayda xifdiday taqriiban waxay ahaayeen ilaa 25 arday, 25 arday. Jazariyaha طبعا maadaama isagu dee yara kolley laanna tuxfuhu wuxuu ahaa bilaa iclaam buu ahaa, laakiin jazariyaha kolley wadayntii hore waxa laga baqayay xanuunkii iyo Ilahi subxana watacala waa inaga badbaadiyey. Marka ijtimaacaad dadku inay isu imaadaan wax noocaas ayaa aad jazariyihii, laakiin maadaama dee ardaydu kolley kitaabkii la maqmaqlay iyo wixii lamid ah, waxay noqotay cadadka masha Allah inuu ka soo bato. Cadadka ardayda dhammaystay ee kitaabka xifdiyey 35 arday ee hadda ijaazaadka hadda qaatay, weliba badankooduna dee sharaxa ay soo wada xaadireen oo ay ka faa'iidaysteen wixii qofba Ilahay uga qoray subxana wa tacaala. Marka dabcan isnaadka hadda halkan idinku qoran ayaan isku dayi doonaa inaan akhriyo meelaha qaarkood marka aan dul istaago, si bal hadda aynu ogaano waxyaalaha qaarkood. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قرأت المقدمة الموسومة بالمقدمة فيما يجب على القارئ أن يعلمه، الشهيرة بالمنظومة الجزرية، جميعها على عدد من أهل العلم والفضل. قراءة waa maxay? Waa qiraa'o ka duwan ijaazada. Yani waxaa la yidhahdaa martabatu alqiraa'a waa maxay, ama waxa loo yaqaano samaaca, waa akhrin dhammaystiran oo sheikha lagu dul akhriyo, waana martabad runtii caaliya. Ijaazadana way ka sarraysaa. Oo marka tusaale ahaan matalan hadda kitaabka aad hadda iga baxdee isagoo kaamil hadda aad ka baxdo iyo marka aan kuu ijaazeeyey un adoo kitaabkii aan ka bixin, way kala sarreeyaan. Mawduuca ijaazaadka ku saabsan iyo maraatibtooda iyo wixii la midana culammada ka hadasha ee asalka u ah waa iyo waa culammada naxwoleyda, soo ma ya waa iyo almuxadithuun, culamaa alxadiid, yagaa ijaazaadka iyo waxaa loo daba fadhiisanaya. Walaajil hada kitaab kasta oo mustalaxa waxaa ku dhex qoran baab loo yaqaano aqsaamu taxamul, qaababka cilmiga loo xambaarto. Marka wuxuu sheegaya sideed ariiq: السماع من لفظ الشيخ، shiikha inaad laftigiisa aad ka maqasho. Laba, alqiraa'a cala الشيخ, in ardaygu shiikha uu ku dul akhriyo. Saddex, alijaaza. Alijaaza marka waxay noqonaysaa almartaba الثالثة bay noqonaysaa bacda السماعي والقراءة. Marka qara'tu almuqadima almawsuuma, marka taas markaa maxay calaa cadadi min ahli الcilm walfadl, taas markaa maxay waa tii qiraa'ada ahayd. Marka waxaan ka xusay الشيخ المقرئ الدكتور علي بن سعيد الغامدي، الأستاذ في جامعة أم القرى والمحقق لمنظومة الشاطبية، من أهل العلم ويا runtii aad ما شاء الله محقق u ah. Kitaabkan shaatibiyadana dabcadda hadda ugu wanaagsan taxqiijiyey. وذلك كان في مسجده في مكة المكرمة لعام 1439، يعني تقريبا 2 سنة iyo bar ka hor. وقرأتها أيضا على الشيخ أحمد بن ميان التهانوي، شيخ قراء باكستان. Sheekhaasi waa mashaayikhdii ugu horreysay ee ka baxa الجامعة الإسلامية، من أقدم المشايخ وكتخرجي الجامعة الإسلامية ولي بالذات كلية القرآن قديما، وقت aad u horreysay buu ka baxa. Oday weyn hadda oo da' ah, sheekh quraء باكستان، يعني tilaawaad fiican baa ugu jira YouTube haddaad ku qortaan Axmed Mayaan التهانوي magaciisa aad gelisaan. Weliba ariiqadan ariiqa almisriya ee mujawadka ah ayuu u akhriyay Cabdulbaasit iyo ayib. Marka sheekhaasoo fursad Ilaahay subxana watacaala, yani fadl min Allah subxana watacaala awalan, ثم شيخنا الشيخ حامد أكرم جزاه الله خيرا. Sheekh Xaamid yani miisaadkiisa isagoo dee wax weeyaan waxaa ka mid ah iyo fadliga sheikha in mararka qaarkood sheikhu ardaydiisa inuu yeedho marka rag culama ay imaadaan oo gurigiisa oo kale, maktabadiisa oo kale, marka cid ahlucilmi ay timaado, ardaydana uu ku oran jiray maxay, idinkuna ka qaata sheikhuna wax ka wariya. Marka hadda Sheekh Axmed Mayaan oo kale wuxuu noo imi taqriiban qabla sanatayn, yani sanadkii hadda Ramadaantii hadda lasoo dhaafay 1441kii, corona jiray soo maha, 40kii markaa weeyaan, 40kii ayaa markaa sheikhu soo gaadhay Madiina, madiinat rasuul sala allahu alay ali wasaxbihi wasalam. Markaasaa dabeedna la doonay kutubta qaar in lagu dul akhriyo.
Markaasaa sheekhu markaa wuxuu yani raggii xertii sheekhu si gaara markaa dee Ilaahay fursad jaaniska u siiyey maktabadda sheekha inaanu tagno Xaamid, markaa sheekh aanu la kulano. Markaa Sheekh Xaamid baa doonaya inuu ku dul akhriyo kutubta qaar ardaydiisa wixii yara gaara isagu si gaara sheekhu doonayana majaalista noocaasa uu soo xadirsiin jiray, laga yaabo shan arday, lix arday, toddoba arday. Marka waxaan xasuustaa waqtigaa waxaan ku dul akhrinay Axmed Mayaan shamaa'ilka, Shamaa'il Maxamediya, fi majlis, hal majlis baa lagu dul dhameeyey ilaa 415 xadiid iyo athar weeyaan. Waxaa kaloo lagu dul akhriyey Sunan Abi Daawuud baanu ku dul akhrinay taqriiban 1000 xadiis, 5000 weeyaan kitaabku, 5000 xadiid. Marka 1000 xadiis meelahaas ayaanu ku dul akhrinay calaa amal inuu sheikhu dib usoo noqdo insha Allah mar labaad. Oo waxa markaanu niyeysneen oo sheikhu Xaamid uu ikhtiraaxayey inta wax weeyaan, طبعا waad istiqraabi kartaan yani afkaarta qaarkood haddii hadda ladiin sheego. Yani marka sheikhu hadda wuxuu ikhtiraaxayey in ragga yani darsiga kari kara in lacag ay iska ururiyaan, in lacag la iska ururiyo, shiikha fiisa loo diro bacd alxajka, shiikha dadna la keeno, hundheel loo kireeyo, intaa markaa shiikhu joogo cuntadiisa iyo hundheelkiisa iyo arrimihiisa la dabaro oo xertu ay iska ururiyaan. Fikrad noocaas cala kulli xaal jirtay. Cala kulli xaal markaa dee corona adduunkii kala wada xidhay. Marka cala kulli xaal sheekha marka waxaan xasuustaa markaanu dhammaynay baan filayaa shamaa'ilka ayaan waqti yar ista'danta Sheekh Xaamid, qultu Sheekh Xaamid asta'din inaan ku dul akhriyo, maadaama dee uu yahay dayf, marti uu yahay sheekha, dee wixii sheekha aad ka codsanaysid waa inaad usii martaa dee sheekha guriga iskale ama martida wax weeyaan yani fidisay marti soorka. Marka Sheekh Xaamid baan ku yiri, "Sheekh, asta'din inaan ku dul akhriyo Almanduuma Aljazariya." Qaala yalla yalla, bismillah, ibda. Dabadeedna 8 daqiiqo ma yahay mise 6 daqiiqo lagaga gaarsiiyey. Marka cala kulli xaal jaza Allah khayr. Taasina waxay ahayd maktabad sheekhina Doctor Xaamid Akram fi Almadiina Almunawara, Ramadaan caam 1440, Ramadaan baa ahayd ba. وقرأت أيضا وأنا أسمع على الشيخ الدكتور حامد بن أحمد بن أكرم البخاري المقري في المسجد النبوي. Taas waa xagga samaaca ama qiraa'ada cidda kitaabka lagu dul akhriyo. أما إجازة، إجازة miya أجازني بالكتاب عدد كثير من أهل العلم، يعني ilaa 50 إجازة wax ka badan baa kitaabka loo helayaa. لكن waxaan ka xusay un العلامة عبد الله بن صالح العبيد، عبد الوكيل بن عبد الحق الهاشمي، أحمد بن أبي بكر الحبشي، ومحمد الأمين بو خبزة التطواني. Isaga hadda ka mootan ragga hadda aan xusay, raxmatullahi caleyh, au naxariisto Ilaahay. Maxamed Alamiin Abu Khubza Aluweysi Altatwani min culamaai almaghrib ayuu ahaa, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Taqriiban wuxuu dhintay sanad iyo bar ka hor. وغيرهم يعني أسانيد عام كعام. سأكتفي بإسناد شيخنا دكتور علي بن سعد الغامدي. سندك دكتور علي الغامدي، علي الغامدي sanadkiisa ayaan ku kaaftoomaya. طبعا waxaan sheegay sanadka iyo sanad kale, labada sanad marka waan akhri doonaa, faraq weyn u kala dhexeeyana labada isnaad weyn uu sheegi doonaa. تلقيتها waxa uu yidhi Sheekh Cali Alghaamidi, waxa uu yidhi: تلقيتها عن المقرئ الفقيه عبد الغفار بن عبد الفتاح الدروبي قراءة لجميعه. Nadmigan jazariyaha oo dhammaystiran wuxuu ku dul akhriyey can Cabdilcaziiz Cuyuun Assuud. Waxaan filaya sheekha in badan inaad ka maqasheen, Sheekh Ayman Rushdi Suweyd, waa sheekha qur-aanka uu ku dul akhriyey Sheekh Ayman ee uu kala kulmay Cabdilcaziiz Cuyuun Assuud. Can Cali ibn Maxamed Adabaac. Cali Adabaacna wuxuu ka mid ahaa min kibaar culamaa alqiraa'aat walqur'aan, waana waxaanu ahaan jiray waqtigiisii sheekh cumuum almaqaari almisriya, Masar oo dhanba qur'aanka iyo qiraa'aadkeeda sheekha wax weeya laga dambeeyo ee kursigaa ku fadhiya, sheekh almaqaari ayuu ahaa waqtigiisii, raxmatullahi caleyh. Kutubtiisa dee ugu cadcadna ama ugu caansanna waxaa ka mid ah Sharxa Tuxfa, oo kitaab culus ah, kitaab aad u faa'iido badan, Minxatu Diljalaal fi Sharxi Tuxfati Alatfaal, Cali Adabaac raxmatullahi caleyh. Wuxuu kaloo leeyahay sharax aad u runtii sahlan oo latiif ah oo uu saaray wax weeyaan Shaatibiyada, runtii aad u mufiida, Buluuq Lmuriid magaciisu ahaa, Buluuq Lmariid Almuriid, hadal magac noocaas ayuu lahaa. Can Cabdiraxmaan ibn Xusaynin Alkhatiib Ashacaar can Maxamed ibn Axmed Ashahiir bilmutawalli. Mutawalli waad garanaysaa maa filaya, alimaam Almutawalli Ibnu Jazari Alsagiir ninkii lagu laqabi jiray weeyaan. 13 iyo 13 ayuu dhintay, 1313, 13 13, رحمة الله عليه. عن أحمد الدري الشهير بالتهامي، عن أحمد بن محمد المعروف بسلامونة، عن إبراهيم العبيدي، عن عبد الرحمن. سبحان الله، halkaa ma yahayn in cabdiga iyo Alraxmaan inay kala go'aan, sidaa ogeed halka Alraxmaan horteeda Cabdi ku qorto. Waxyaalaha culamadu ay ka digaan waxaa ka mid ah wakarihuu fasla mudaafin yuuhima. Wuxuu odhanayaa Suyuuti fi alfiyatihi: wakarihuu fasla mudaafin yuuhimu. Wakarihuu fasla mudaafin, waxa ay yani ay ka hadeen oo culammadu ay dhibsadeen in mudaaf iyo mudaaf ilayhi macno qaldan ku tusinaya in la kala jaro. Waynagii sheegayna alwaqf walibtidaa waxaynu kusoo qaadanay, ama alwaslu walqatcu, alwaslu walfaslu. Maaha xagga akhrinta oo keliya, xataa xagga kitaabada culamadu waxay ka hadeen in la kala jaro. Hadda matalan hadda ciyaadan billah, Alraxmaan ibnu Cubaydillah ama Alraxmaan ibnu, maxaa halkaa ka dhashay? Alraxmaan ism min asmaa illah subxana wa tacala. Marka wax fiican maa. Marka Cabdi, Cabdi waa inay raacda xagga hore.
عن عبد الرحمن بن عبد الله بن حسن الأجهوري عن أحمد البقري عن محمد بن قاسم البقري عن عبد الرحمن اليمني عن والده شحادة اليمني وأحمد بن عبد الحق السنباطي، والسنباطي عن شحادة اليمني المذكور، وهو عن ناصر الدين محمد بن سالم الطبلاوي عن زكريا الأنصاري عن رضوان بن محمد العقبي عن ناظمها شيخ القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي الجزري رحمه الله تعالى أجمعين. هذا الإسناد الأول كاسو سنة كوباد للمقدمة الجزرية، وأنا سنة طويلة 17 qof ayaa ii dhexeeya aniga iyo Ibn Jazari raxmatullah caleyh, 17 sanad طويل. طيب، وأعلى من هذا بكثير، sanadkaa ka sii caalisan oo in badan waxa weeyaan ka sii sarreeya، ما أخبرني به الشيخ الدكتور علي الغامدي عن الشيخ المعمر عبد الرحمن بن شيخ بن علوي الحبشي العلوي الحضرمي عن محمد بن النصر أبي الخطيب الدمشقي عن عبد الرحمن الكزبري عن مرتضى الزبيدي، ninka iskale تاج العروس، مرتضى الزبيدي waa ninka iskale تاج العروس في شرح القاموس، 1205-tii ayuu dhintay، 1205-tii. Murtada الزبيدي caalim min kibaar culamaai اللغة ayuu ahaa. عن أحمد بن شعبان الزعبلي الشافعي عن محمد بن علاء الدين البابلي عن سالم السنهوري المالكي عن النجم الغيطي عن زكريا الأنصاري وعبد الحق السنباطي، كلاهما عن الحافظ بن حجر العسقلاني عن الإمام ابن الجزري رحمه الله. فعلى هذا يكون بيني وبين الناظم 11 رجلا، ولعله من أعلى الأسانيد لهذه المنظومة في هذا العصر. طيب، sanadka hore iyo sanadka dambe faraqa u kala dhexeeya waxa uu yahay: isnaadka hore waa isnaad waa أسانيد القراء، isnaadka hore maxay? Waa أسانيد القراء. Sanadka dambena waa أسانيد المحدثين. Sanadka hore waa أسانيد أهل القرآن، sanadka dambena waa أسانيد أهل الحديث. طيب، ما الفرق؟ Maxaa u dhexeeya mawduuca asaaniidda iyo ijaazaadka iyo wixii lamid saan idin tilmaamay? Waxa cumdo u ah culamaa القرآن mise الحديث? Culamaa الحديث ayaa ilaaliya isnaadka, garanaya sanadka, ijaazada, maxaa ijaaza noqonaysa, maxaa noqonaynin, sanad saxsan maxaa noqonaysa, maxaa noqonaynin. ولأجل هذا asaaniidda nuqtada aan xagga dambe ku sheegay aynu dul marno. تنبيه مفيد في متون القراءات والتجويد، تنبيه مفيد في متون القراءات والتجويد. من الإشكالات الواقعة في كثير من متون القراءات والتجويد تركيب كثير من الناس أسانيد متون القراءات والتجويد على أسانيد القرآن الكريم. إشكال كبير weliba ishkaalaadka ugu badana dhaca asaaniidda mutuuntan qiraa'aadka iyo tajwiidka wixii la mida waa maxay? Waa in culamo fara badan oo min culamaa'i alqur'aan ah asaaniiddii qiraa'ada uu ku haystay iyo qur'aanka uu ku haystay inuu ku dul rakibay asaaniiddii mutuunta. فترى الرجل منهم قرأ على شيخه القراءات العشر بمضمن الشاطبية والدرة، oo la isku yidhaahdo العشر الصغرى. Halkaas waxayd zaa'id inay noqoto bay ahayd in cafwan, halkaas waxayd inay noqoto يساوي الشاطبية والدرة يساوي ay noqoto maxay بين الشطرتين. Marka العشر الصغرى haddaad maqasho, عشر القراءات الصغرى, waxaa loo jeedaa bimudaman qofkaas inuu akhriyey sida waafaqsan xuruufta الشاطبية والدرة. Qof baad arkaysaa nin caalima oo maalan isnaad nin caalima ayaa wuxuu ku dul akhriyaya nin sheekh oo kale shaatibiyada iyo durada, yani qiraa'aadka 10-ka ah ee waafaqsan alfaada ku qoran shaatibiyada iyo durada. Ayib, qur'aanka marka maanta uu dhammeeyo, isnaad waxaa loo siinayaa ma qur'aankii uu akhriyey ee xuruufta shaatibiyada iyo durada waafaqsanaabaa isnaad lagu siinaya, mise waxaa isnaad lagu siinaya labadii kitaab laftigoodii, shaatibiyadii iyo duradii? Isnaad markaad maanta sheekh aad ku dul akhrido maanta القراءات العشر oo aad ku dul akhrido qiraa'aadka casharada ee waafaqsan sida ku qoran shaatibiyada iyo durada, oo isnaad qur'aan maanta lagu siiyo, isnaadka qur'aanka lagu siiyey ma isnaadkii qur'aanka kariimkaaba mise waa isnaadkii mutuuntan? Waa isnaadkii qur'aanka, sheekh. Mutuuntu laa calaaqata laha. Mutuuntu waxay u baahan tahay qiraa'o gaara u baahan tahay. Mutuuntu waxay u baahan tahay si gaara inuu ardaygii shiikhii ugu dul akhriyo oo markaa isnaad gaara markaa uu helo. Ishkaalka markaa dhacay waa maxay? Nin kastaba markuu shiikhiisii uu ku dul akhriyey qiraa'aadkii uu ku dul akhriyey ee uu ka qaatay qiraa'aadkii sidii waafaqsanaa Jazariyaha, Ibn Jazari, si waafaqsan shaatibiyada iyo durada iyo wixii la mida, sanadkii qur'aanka laftigiisa ee gelaya Ibnu Jazari in matnigiisina loo soo raray, nafs alisnaad waxa weeye laga dhigay. وهذا خطأ، خطأ كبير. Akhtaada waaweyn ee asaaniidda ku dhacay ay ka mid. طيب، فيروي هذين المتنين الشاطبية والدرة بأسانيد القراءات نفسه. Isagoo sheekhiisii aan ku dul akhriyin shaatibiyada ayaa wuxuu leeyahay maadaama sheekhi aan ku dul akhriyay القراءات العشرة oo min طريق الشاطبية ah, u fiirsata bas, min طريق الشاطبية ah, idan shaatibiyada laftigeedii dariiqa aan ku wariyo. هذا خطأ، هذا خطأ. Waayo kitaabkan warintiisu waxay u baahan tahay isnaad gaara bay u baahan tahay mustaqila, waxay u baahan tahay ku akhrin gaar ah, waxay u baahan tahay markaad adigu ku dul akhrido. Weliba adigu ma ku filna inaad adigu shiikhaagun aad ku dul akhrido, ee laakiin shiikhaas waa inuu shiikhiisa isna ku dul akhriya, isna sheekha sheekh waa inuu ku dul akhriya, وهكذا. وهذا فعله كثير من الكبار في هذا العصر.
Casrigan culamo waaweyn baa runtii saa sameeyey oo asaaniid bixiyey, ijaazaad bixiyey, oo rag afaadil ah min ahli ilcilmi walfadl. Maalan hadda kitaabka Shaatibiyada asaaniidda hadda loo sheegay waxaa ka mid ah isnaadka gelaya Zayaat مثلا, yani bacd almashaayikh inay ka warinayaan Zayaat mubaasharatan uu ka warinayo, wahaakada. Moxamed Tamiim Zucbi oo muxaqiqa Shaatibiya, ragga taxqiijiya, raggii ugu horreeyey ah. طبعا ضباع baa ugu horreeyey, أول من حقق شاطبية علي بن محمد ضباع, ninkan hadda sheegin mar dhaweed. ثم nuskhadiisii waxaa ku xigtay nuskhata Zucbi, Maxamed Azucbi. Tiisiina waxaa kasii dambeysay nushadan Cali Alghaamidi, shaykhuna Sheekh Cali Alghaamidi nuskhadiisa. Taas hadda ma aad muddayn ugu fiicantay xagga jawd ahaan iyo xagga makhtuudaad ahaan. Sheekh Maxamed Tamiim Zucbi intaan u tegey waxaan ku uri: "Sheekh, waxaan kaa doonayaa ijaaza fi manduumati Shaatibiya, inaan kugu dul akhriyo Shaatibiyada ama ijaaza adii siiso." Qaal: "Maa cindii fiiha isnaad, sanad uma haysto, sanad uma haysto." Markaasaan ku uri: "Ayib, Sheekh Cabdilcaziiz Suud isnaad baa loo sheegaa in Sheekh Ayman baa ka wariyey mogta Sheekh Cabdilcaziiz Cuyun Suud Shaatibiyada." Markaasuu uri: "Anaa weydiiyey." Markaasaa sheikhu waxa uu yidhi: "Sanad uma lihi." Khalaas, kalaam fasl. Zucbi wuxuu ku leeyay: "Anaa weydiiyey Cabdilcaziiz Cuyun Suud, waxaanu ii tilmaamay inaanu isnaad aanu haysan kitaabka." Idan marka maanta Sheekh Ayman Rushdi Suweyd uu wax kaga warinayo Cabdilcaziiz Cuyun Suud, uu ka warinayo manduumata Shaatibiya, wuxuu ka warinaya maxay? Waa sanad alqira'a. Sheekh Ayman quraanku, Sheekh Ayman quraanka ayuu ka qaatay Sheekh Cabdilcaziiz Cuyun Suud uu ku dul akhriyay quraanku kaamila, alqiraa'at alcashar. Tii qiraa'aadka casharada sanadkii quraanku buu usoo xawilay xagga Shaatibiyada, shiikhu mooday halkana inay anfacayso. Wahada laa yanfac. Nidaamka haddaynu ku soconno muxadisiinta iyo asaaniidda qaabka loo wariyo, hada laa yamshi, soo maa? وهذا فعله كثير من الكبار في هذا العصر، وهو الأمر الذي وقع في الإسناد الأول من أسانيد هذه المقدمة الآن في الذكر. سند كهورة الدير سند 17 كأ سند كاس طريقة سواء محي وطريق قرادة ويان. ولعل من أسباب هذا ما ذكره الإمام ابن الجزري رحمه الله، أن كثيرا من علماء القراءات لا علم لهم بالأسانيد. ابن الجزري ونسقريه بشر، كثير من علماء القراءات لا علم لهم بالأسانيد، أقولوا ما لها إسنادك. ولأجل هذا maxaa dhacay asaaniidda qur'aaniga, xataa asaaniidda Xafs, sanadka Caasim, sanadka Shucba, waxa dhex dhacay saqdiyo, waxa dhacay waxyaalo wax weeye rag meesha ka dhacay, waxa dhacay yani iska dhaaf asmaada la qalday ee magacu fatxa ahaa kasre loo akhriyay ama kasra ahaa dame loo akhriyay. Laakiin yaa ikhwaan, waxa dhacay saqd. Marka qaarkood raawi baa meesha ka dhacay, marka qaarkood laba qof oo aan waxba kala warin baa la odhanaya waxbay kala wariyeen, marka qaarkood hebel oo tusaalaan hebel kale aan garanayo Duuri oo keliya inuu ka wariyay baa waxa laga dhigay inuu Xafsana uu ka qaatay, Caasim uu ka wariyey, Shucba uu ka wariyey, hebel kale uu ka wariyey. Marka waxay u baahantay taxriir bay u baahantay sheekh noocan ma. Culamada mucaasiriintu maa sha Allah, waxaa jirta jamaaca min culamada mucaasiriin oo ku dadaala oo ihtimaam runtii siiya majaalkaas, sida maalan sheikhuna Sheekh Xasan Alwaraaqi, Xasan Alwaraaqi, kadalika aydan Ibnu Shacbaan, kitaab yar uu leeyahay Kashkuul Ibnu Shacbaan la yidhaahdo, Yaasir Albirmaawi oo isna xaramka wax ka dhiga, isna wuxuu leeyahay kitaab uu ku saxayo asaaniidda qiraa'aadka ama asaaniidda qur'aanka iyo wixii lamida. Sanadka ikhwada qaarkood aan siiyey ee Caasim ahna wax badan oo ka mid waxaan ku sheegay haamishka, oo tusaale ahaan ninkaasi magaciisa waxaa loo yaqaanaa hebel, laakiin waxaa laga dhigay hebel, ama halkaa sanadkaasaa ka dhacay, wasawaab kada wa kada. Wax kastana iyada oo mastarkeedii weliba loo celinayo oo aanay ahayn waxaas waaye asmaadu ma gasho ijtihaad. Magaca ama saqdiga sanadka waxa ka dhacay ijtihaad ma geli karo, waa inaad heshaa nas caalim min culamaa muslimiin oo nas garanaya. طيب، ولكن بحمد الله سلم من هذا التركيب. تركيبك waxa ka badbaaday talfiiqa qiraa'aadka iyo barnaamijkaas hore waxa ka badbaaday الإسناد الثاني الذي هو عن عبد الرحمن الحبشي. سند كلبات، سند كلبات سوى ما هو إسناد إجازة صحيحة ويا. فاكتسب سند كالبات waxa uu kasbaday laba faa'iido: فائدة الصحة، gees inuu yahay saxiix, مع العلو الذي يقل نظيره، inuu yahay sanad caali oo aad u sarreeya, oo weliba culuwigiisu yahay culuwi aad u sarreeya. Yani sanadkaas hadda waa maxay? Waa sanad caaliya, yani 11 qof. Yani adigu hadda marka hadda sanadkan hadda aad qaadato, adiga iyo Ibn Jazari waxa ku dhexeynaya waa 12 qof. Baynaka wa bayna Ibn Jazari waa mise? Waa 12. طيب، فاكتسب فائدة الصحة مع العلو الذي يقل نظيره لكونه إيش؟ على طريقة المحدثين لا على طريقة المقرئين. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وبعد، فقد قرأ علي هذه المنظومة الأخ الفاضل النبيه. Marka ninka kitaabkii ku dul akhriyay halkaasuu magaciisii uu ku qoraya. بعد أن درس علي معانيها في شهر رمضان المبارك لعام 1442 في مسجد السنة في مدينة برعو، ثم رغب إلي أن أجيزه بذلك فأجبته إلى ذلك، وإن كنت لست أهلا لما هنالك ولا جديرا بتلك المسالك، فأجزته بها إجازة خاصة من معين لمعين في معين، وأنصحه نصائح جود بالحرص على العلم النافع والازدياد منه، ولا سيما العلوم المتعلقة بكتاب الله من التفسير ومعرفة الغريب والازدياد من تصحيح التلاوة. تلاوة إن لسكسي صحو oo markaad maanta wax weeyaan maasha Allah juz cama haddaad maanta dhamaysay tasxiixiisa, tusaalahaan xalaqaadkaad ku dhamaysay tii jazariyaha, aanad odhan maasha Allah, aanad ismacaashsiin eed ogaatid tasxiix tilaawo inaan usii baahannahay. Tasxiix tilaawo dhammaantiinba Inaan usii baahannahay inanu iska sii saxno. مع الحرص على تعلم العلوم النافعة التي على رأسها تصحيح المعتقد والاهتمام بالتوحيد الذي هو حق الله على العبيد. يعني cilmigan maanta aynu barana waa cilmi naafica, waa cilmi ku saabsan maxay? Kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala. Laakiin yani cilmiyada laga yaabo title ahaan inay kasii sarrayso ama ay kasii muhiimsantay laftigeeda in aynu ilowno maaha. Cilm alcaqiida, cilm altawxiid, cilm التوحيد. مع الحرص على تعلم العلوم النافعة التي على رأسها تصحيح المعتقد والاهتمام بالتوحيد الذي هو حق الله على العبيد، فهو عنوان السعادة في الدنيا والآخرة. كما عليه أيضا لزوم طريقة علماء السلف في العلم والعمل والسلوك والأخلاق، وعليه اجتناب الخوض فيما لا يعنيه وترك القيل والقال والولوغ في أعراض المسلمين، فإنها حفرة من حفر النيران، والله المستعان عليه التكلان. وأسأل الله له التوفيق للعلم النافع والعمل الصالح، وأن يوفقه لمراضيه، ويغفر لي وله ولجميع المسلمين. Sanadka tuxfaha ardayda qaar baa dhameeyey tuxfatul atfaalka. Sanadkiisa xagga hoose waxaan ku sheegay: وقل مثل هذا في منظومة تحفة الأطفال، فقد سألت عنها الشيخ أيمن رشدي سويد نظم تحفة الأطفال sanadkiisa، فقال لي: ليس لي إسناد في تحفة الأطفال، وأنا أشك في وجود إسناد صحيح لها. Sheekh Ayman Rushdi Suweyd wuxuu ku leeyahay nadmiga tuxfat alatfaalka isnaad uma haysto. Nadmiga wuxuu ku leeyahay Sheekh Ayman nadmiga tuxfat alatfaalka sanad uma haysto, bal xataa sanad saxiixa inay leedahay ma filayo. وقال لي العلامة المقرئ عبد الله بن صالح العبيد، الشيخ عبد الله العبيد قرأنا سويت كشكي الشيخ أيمن سماه الشيخ عبد الله بن صالح العبيد المقرئ من كبار المقرئين في هذا العصر. Runtii ninkan idinku lahaa 1000 sheekh wax ka badan ma ku dul akhriyay qur-aanka, أكثر من 1000 sheekh. Marka جزاه الله خير, shalay maraan WhatsAppka aan kala xidhiidhay waxa igu yidhi: لا أذكر سندا إليها, ma xasuusto sanad tuxfahu inay leedahay isnaad, ولكن بعض الإخوة خرجوا سندا إليها. Ikhwada qaarkood ba sanad wax baadhbaadhay oo sanad bay u macmaclamay, dadna sanad macmala ayaa loo sameeyey. والمسألة واسعة, yani wax laysku qabsan karo ma aha ama wax weeyaan yani laysku dhaleeceyn karo ciddii sanad soo saarata ee wax weeyaan ama mashaayikhda ciddii isnaad u bixisa, yani الأمر واسع، وأنا قرأته كثيرا على المشايخ بيقول. طيب, sanadka markaa tuxfee lahaya marka maxay tahay si xaqiiqada inuu ogaano? Waxaan yidhi: أقول أما قلت: والسند الموجود الوحيد للتحفة هو من طريق الشيخ أبي الوفاء نصر بن علي الهوريني رحمه الله، صاحب كتاب المطالع النصرية، حيث ذكر في كتابه هذا أنه تتلمذ على الشيخ فقط. أبو نصر الهوريني wuxuu leeyahay kitaab المطالع النصرية، وكتاب إملاء، وكتاب من كتب الإملاء. Waxay yidhahdeen waa من أفضل كتب الإملاء والخط, khadka imlaaga kutubta wixii ugu fiican laga qoray fanniga majaalka weeyaan. Haddaanu kitaabka ugu fiican noqonba sheekhan la Cabdalla Fawsaan Minxatul Calaamka iskale iyo sharaxan Daliilu Saalika Ibn Malik sharaxaya iyo waxa buu yidhahdaa waa afdalu kitaabin fi limlaa, kitaabka Almataalic Nasriya. Marka Almataalic Nasriya ninka qoray oo Abu Nasr Alhuurini ah ayaa waxa uu tilmaamay inuu hal maalin darsiga Sulaymaan Aljamzuuri darsigiisa inuu xaadiray. Hadda halkaa u fiirsada, hadda maalin buu xaadiray bas, intii bay qabsadeen, uuba xaadir, uuba fadhiyey darsiga soo maaha, idan ijaaz uu ka qaatay bay dhahdeen. War sheekh, ma waxa dhici karta ijaaza inuu ka qaatay intuba muxtamil waa 50%. Waxaad ugu macmashay aad tiri ilaaba ilaa Alhurini isnaad buu ka leeyahay Aljamzuuri, kitaabkan buu ka qaato uu ka wariyey. Ishkaal bay leedahay soo maha? Ishkaal bay leedahay. Marka adigu calaa kulli xaal runtii haddaynu ogaano qaradka iyo ujeeddada de mutuuntan qiraa'aadka laga leeyahay waxay tahay dee carabka inaanu ku saxno, ma garanaysaa, waxa weeyaan qur'aanka inaanu aqoon yeelnay iyo wixii lamida. Marka ciddii ku qanacda sanadkaa tuxfahee qaadata ama la siiyaa laa ba's, laakiin fi nafsi minha shay, ishkaal baa ku sugan xaqiiqatan, ishkaal baa ku sugan fi nafsi minha shay. Laakiin sanadka Jazariya saad aragtaan sanad qaybtiisa dambe ee طريقة المحدثين ah sanad saxiixa weeyaan, oo yani aqal shay markuu ugu yar yahay waa ijaaza saxiixa, haddaanu samac gaadhinba waa ijaaza saxiixa oo shaki aan lahayn. Laakiin sanadka hore waxa weeyaan ishkaal baa uu leeyahay, ishkaalkaasna waa soo tilmaamay. Marka calaa kulli xaal de waxaa loo baahan yahay raggiina hadda kitaabka xifdiyey, kitaabka farakuhayn buu u baahan yahay, kitaabka ijaazada aad ku qaadateen farakuhayn buu u baahan yahay. Maaha inay noqoto marartu laa adri oo Ramadaanta soo socoto haddana markaynu insha Allah haddii Ilahay mar labaad isu kan keeno aad tirahdaan ni wallahi kitaabka berigii miyaanu hayn, oo dabeedna maskaxda laga saaro. Kitaabku inuu jeebka kugu jiraa waad ku celcelisaa xifdigiisii, muraajacadiisii, dhigistiisii iyo wixii la mid a. Taasi waa marka qodob runtii aad aad muhiima. Waxaa kaloo runtii iyadana aan baraarujinayaa qur'aanka. Waxaynu ku dadaalayna bishaaba waxayd qur'aan, qur'aankaa xooggaa la saaro. Ragga nin kasta waan wareysanaya hadda intaad xifdsantay qur'aanka, intaad xifdsantahay, intaad maasha Allah, rag aad u badan baa qur'aanka xifdsan, Allahuma baarik. Laakiin inta qur'aanka uu dhiman yahay ama shanta jis oo kaliya xifdisan ama 10-ka jis ama 15-ka in la dhammaystiro, in ikhwaani la ogaado qur'aankaas inuu yahay afdal shay oo aynu ku dadaali karno, afdal shay oo aynu ku dadaali karno inuu yahay in la ogaado runtii waqti iyo juhdi lagu bixiyo. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasallam.